Waxaan in badan isku taxallujinayno, sugaynay in bal dowladda federaalka iyo AMISOM iyo international community iyo war dagaalkan sii afdheeraaday ee sii daba dheeraaday ee jiitamayay intaa in leeg inuuna nagu gaadhin aan howlgal samayno. 4 sanaa waxaan ku jiraa waxaa la yidhaha Jubba Corridor iyo Jubbada Dhexe sida loo xoreynayo iyo deegaanada la qabanayo. Socodkiina wuxuu noqday mid aan sal iyo raatoona lahayn, kalaam hadal la sheegayaa u batay. Laakiin waxaan rajaynayaa, insha Allahu, inaan ciddana raacaysa way naga daba iman doontaa haddii Ilaahay. Ciddana raacaysaay iyadaa inaga daba iman doonta. Waa deegaankeenni, soo maa? Waa dalkeenni, soo maa? Cid kalean wax ka sugaynaa? War cid kalean sugaynaa? Annagaa isku tashanayna, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno inaan dhaqdhaqaaq samayno, deegaanadeenna aan isu furro, dadkeennu ay helaan si xorriyada oo madax bannaan inay meeshay rabaanna u socdaan, deegaankay rabaanna ay tagaan haddii Ilaahayna. Taasoo macnaheedu uu yahay howlgalkan inuu noqonayo howlgal dhab ah oo aan bilaabayno, oo in badanba waxaan ka hadalnay howlgal, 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 laakiin maanta aan ku talagelayno inaan isku tashanno, sababtoo Soomaalidu waxay tiraa cidna uma maqna, ceella uma maqna. Deegaanada naga maqan, caasimaddii ay ka mid tahay, dhulkii baa gacanta ka maqan. Waxaa go'aankan og yahay inaan isku tashanno haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badanna howlgal.